Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka maanta madashan isugu yimi oo ay ugu mudan yihiin bahda dhaqanka, siyaasiyiintii dalkan soo xukumay iyo hadda xukunta, iyo guud ahaan bulshadan sharafta iyo milgaha leh ee madashan isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku bilaabo hadalkayga inaan run ahaantii si kaliya laaba ugu hambaliyeeyo, u bogaadiyo, u weyneeyo, u sharfo beesha karaamada leh ee maanta madashan nin waliba uu ka hadlay ee hore nooceeda aynaan u arag ummaddan isugu keentay, si gobonnimadana u soo dhoweysay. Anigu markaan koonfur joogo waa qoladaanu isugu dhowna. Marka saaxiibkay Rooble siyaasad iyo madal aan meesheeda ahayn galay, bal anigu xagga kaftankan u yaro guuraya. Booskaygii hore berigan mandaqada yimi ayaan airportka ka soo bilaabayoo Generaal Gafo iyo Generaal Brita ayaan isoo dhaway halkaan ku arkay. Aroortiina Jasiiran soo degay, qade iyo quraac iyo cashana Dayax iyo aanu aadi jiray iyo Xayaad iyo meelaha. Siyaasiyiintana rag wax ku ooloo saamayn labaanu ka saaxiibnay. Markaa 7-8 sanaana cid kaleba u baahanba oo aanu nimankaa u saaxiibba ahayn. Marka anigu soo dhoweyntan maanta wax ku leeyahay ragga la soo dhoweynaya kama mid ihi. Waxaan rabaa ogaaska anigu aqoon badan uma lihi, laakiin tolkii baan aqaanaa. Ducooyinka faraha badan ee loo soo jeediyey Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, Ugaas Muumin, waxaa ugu mudan in Ilaahay tolkiisay u urursan yihiin oo u sharfan yihiin oo u tala wacan yihiin, horta inaanu ka kala didin ay saa u ahaadaan. Qoom mushkilad badan ugaas umuu noqone, qoom barakaysan oo gobonnimo iyo kaalin gal ah oo ku tilmaaman ayuu ugaas u yahay. Marka ducadiisu waaba u dhammaystiranta, ilan iyagaa safiir oo aanu ka baranne. Intaa markaan beesha iyo ugaaska oo aynu u ducaynayno, reerkiisun mas-uul uma ahee qadiyadda Soomaaliyeed ee ballaadhan ee dhaqan leh ee diin leh ee dal leh ee dadnimo leh ayuu qayb ka yahay. Ilaahay inuu ku asturo oo uu noqdo mid beesha loo cimaamaday iyo beelweynta Soomaaliyeedba anfaca inuu noqdo, waa da'yar yahay oo muddo dheer u adeega inuu Rabbi ka dhigo ayaynu ugu ducaynay. Intaa ka sokow, halkaasaan eegayoo waxaa sharaf iyo karaamo ka muuqata bahdii dhaqanka. Hadal badan baa igu jiray, laakiin waxaan ku soo koobayay inta Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu yidhi. Dalku markuu inaga burburay ee siyaasiyiintii ay ismaan dhaafeen, Soomaali umay bahdilmin umana ay dayacmin sida dalalkii kale ay noqdeen. Afar qolaa lagu baxsaday, shan baan ka dhigay. Awalan waa bahda dhaqanka. Ninkii aan hore uma aqoonin, laakiin inuu qalloocan ka yimi baan u gartay sida kalta furan inoola hadlay ee dhaqanka ugaaska ahaa. Wuxuu inoo sheegay in ay ragga halkan fadhiyaa meel lagu le'day oo xabaddu weliba aadka la sidan jiray suu ka dhacayo ay dhexdooda istaagaan oo ay calanka ay bixiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa doorka ay degaan walba oo Soomaaliyeed ka soo qaateen iyo meel walba ay degaan. Qolada labaadna waa culimada oo dadkii diintii kamay teginoo weli waa dhaqan yihiin. Qolada saddexaad waa baxda qalinleyda oo ra'iisul wasaaraha iyo ay nagala joogaanoo ummaddii wax soo baray oo da'yartiinna maanta aanay baylaha noqon. Waxaana ugu sii mudan hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhaqankii iyo ummaddii badbaadiyey. In yaroo kaftan haddaan ku sii daro, oday baa waxa la yidhi wiilkaagii subject walbana wuu ku dhacay, 100na wuu helay.
Xisaabtii toddobuu keenay, chemistrygii shan buu, wixii meelkii la isku celceliyey buu 100 keenay. Odaguna oday cilmigan maadiga yaqaana maayna, wuxuu yidhi: "Adeer, imisaa laga raba?" 100 baa layidhi. Totalkiisaa 100 baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, totalka u dhiga." Totalka hadduu 100 keenay, totalka u dhiga. Warnimayahu dhaqankiina way noo dhaqan yahay oo 100 baynu ku haysanaa, culimmadiina way noo dhaqantay, marwooyinkii iyo qaybihii kala duwana bulshada way noo dhaqan yihiin, qarandhiskeenniina xoogay yaro xararaa galay. Bal aynu isu geynta saxna markaa boqol boqolka intaynu isu geyno aynu luqad qarannimo ku hadalno. Halkan dhambaal baan bahda qaranka uga diraya. Rag halkan laga tabayo, inkastoo beesha madashan abaabushay iyo mas'uuliyiinteeduba ay yidhaahdeen: "War balceelkii waqooyiga rag baanu ka tabaynaa ee ha loo yeedho." Dhaqankii baanu ka hadlaynaa. Halkan maanta igama muuqdaan. Ragga raggaa keenaya waa ragga sharfane halkaa fadhiya. Marka dhaqanku uu inoo urursanaado baa qarannimaduna ay inoo bilaabi karta. Taa intaasaan kaga baxaya. Waana la kaftamay oo waxa la yidhi laba qolaa meesha hadalka aad isugu turtuurtay. Waxaan kaga baxaya, saddex nin baa la yidhi beer bay wada lahaayeen. Ninkii dhexda ku jiray baa beertiisa sida loogu soo durkayey, labadii kale baa labadoodii beerood istaabtay. Ninkii halkaa fadhiya u yeedhan waxay dhahan: "Waniba beerahayga isdhex galay, xuduuddeedii baa istaabatee, kaalay noo garnaq." Wuxuu yidhi: "War inkastoo beeriba halka igaga dhex jirto, haddana gartiina waan gelaya." Markaa laba beelood oo Hawiye Daarood la yidhahda aad isula haradle, wargeela keligiin ma lihida, rag ba idinla leh. Raggii haddii ay qaarkood bandarka aadeen, bal baadida idinku raagtay hamoodin inaad keligiin leedihiine, ragga kalena la suga baan idin leeyahay. Saaxiibkii Rooble iyo siyaasadda midh ku dari maayo, laakiin Qaali baa shalay ka jawaabtay qadiyadaha. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaan rabaa inaan ismaqalno oo fadlan la isdhegaysto, sawaxankana aan joojinno. Gebagabadii aan ku jirnaa, sacabka laakiin waa noo furan yahay, sawaxankuse nooma furna. Munaasabadan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, ugaaska guud ee beelweynta Murursade, oo laga soo wada qayb galay, marka laga hadlayo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya federaal ay ku dhisan tahay, gobolka Banaadir ee martida loo yahayna laga soo tago xagga dhig, waxaa nala jooga hal madaxweyne dowlad goboleed oo na soo sharfay oo caleemasaarkan Dhuusamareeb uga soo safro u yimid Xamar. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sacabku waa yaryahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxdii qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, sorry haddaan bartoorka isdhaafsiiyey, guddoomiyihii aqalka sarena waa joogaa, qaybaha kala duwan ee heerarka dowladda, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, isimadii iyo duubabkii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, qaybaha kala duwan ee bulshada, inta ka soo qayb gashay munaasabadda, inta aan xusay iyo inta aan xusinba, qof walba waxaan ku salaamay mudnaantiisa iyo masabka uu ku fadhiyo.